Waxauu yidhi:
Xisbiyada adduunku nidaam bay leeyihin. Xisbi kastaa wuxuu ku socdaa dastuurka dalkiisa iyo xeerarka la xidhiidha doorashooyinka iyo hannaanka dimuqraadiyadda dalkaa u dejisan. Innagu dalkeennu waxa weeye hoggaamin madaxtooyo. Dalalka qaarna waa parliamentary oo baarlamaanka dowladda dhala doorta uu ka soo baxaa. Qaarna waxa weeye presidential oo waa madaxtooyo oo dadweynaha ayaa madaxweynaha toos u doortay iyo madaxweyne ku-xigeenka. Nidaamka innagu aynu nahay marka waxa weeyaan nidaam madaxtooyo. Nidaamka madaxtooyadu marka xisbiyada laga hadlaayo, guddoomiye xisbi ayaa jira amba guddi xisbi. Nidaamka madaxtooyada. Nidaamkan parliamentary prime ministerada leh ee doorashada baarlamaanka ay prime ministerkii ay doortaan, waxay leeyihiin hogaamiye xisbi. Hogaamiyaha xisbigu waxa weeyaan marka haddaan iftiimiyo, ninka ugu sarreeya xisbiga ee xisbigaasi hadduu doorashada helo hadhow prime ministerka dalkaas noqonaya ayaa doorta, maxaanku idhahdaa, hogaamiye samaysta. Laakiin innaga xeerkeennu soo dhigayo, dastuurkeennu dhigayo, waa presidential amba waa madaxtooyo. Marka inooguma jiro xeerkeenna nidaam hogaamiya kuma jiro. Wixii la samaynayana waa inuu waafaqsan yahay shuruucda dalka iyo, maxaanku idhaahdaa, iyo xeerarka ka farcama dastuurka. Waa inuu waafaqsan yahay xeerka doorashada, ka xisbiyada intaba. Marka waxaan leeyahay xisbiyadu waa inay waafajiyaan waxay ku tallaabsanayaan dee iyadoo lagula talinayo sharcigii. Waa garanayaan sharcigiisu in ha loo dhowro. Taa waa iga talo.